La gubay ee doorashada la yidhi waa lagaa helay unbay dadku ku tooseen. Marka waxaan idiin sheegayaa, war maantana horta xisbiganka horta sidii buu u egi walax speedna waa saaray isagu iyo hal dee magaranaysa hal teeran baa u haray. Kaasi laba teeran baa u haystay moogta, laakiinse isaga hal teeran baa u haray. Waynu eegaynaa. Waa soo dhawaada, soo dhawaada. War shaashada garaacintiina hoosta joogtay waay siida kaa qaadna. Asalaamullahi calaykum, asalaamullahi calaykum.
Dee horta shir baa soconaya, shirkaa waa dhegeysanayaa.
Waay waay.
Waa mujaahidow.
Dhow waar odayga dee Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca oo intay hoos joogta.
Waay. Waay, waaba soo dhawaada. Caaqilkii malaa weli ma joogaan u malaynayaa, wuu soo noqonayaa. Waaba sii daaya intiina hoose. Waay, Suldaan iyo Sahal iyo
Waar Nabiina waa ku salaameen adeer.
Suldaanka.
Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa, salaamullah. Horta nabiino kelmad aad tiri baa ka daba tegayaa. Horta siyaasaddu hadiyad maaha laysa siinayo, waa qodobka koobaad. Ka labaad ee ka hadlayaana waxa weeye, horta ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdi ayaad dhowr jeer ku yar celceliso, ninkaa mujaahidkuna inankaa buu ku yar celceliyey. Marka ta Maxamuud Xaashi ah ka hadlo, nin Cabdiraxmaan Ciro aan ahayn oo ka horeeya horta ma jirto. Waa haddii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi israada mar labaad soo sharax haddama garatay. Waxaanad ku celcelisay dhowr jeer baad ku celcelisay, isbahaysi buu kusoo baxay Maxamuud Xaashi, ma garat? Maxamuud Xaasho waa dhiga keliya ka keenay dee inta Somaliland laga degaba cod ka keenay buu ahaa. Nin dee isbahaysi kusoo baxay horta ma u ahayn, haddama garat? Laakiin waxaa laga yaabaa inaad ilowday inuu ka soo baxay galbeed ilaa bari oo cod ka keenay. Nin loo sheegayana ma aha horto xajarkuu degaya iyo halkuu cod ka keenaya iyo inuu dhacayo, haddama garata? Markaa Maxamuud Xaashi baad inaad horta ku celceliso arrinkaa. Maxamuud Xaashi waan usoo yar qabsaday Maxamuud Xaashi. Markaa waxaan kaga baxayaa nin nin Yaa.
Haa, qolo maatay, qolo maa waa habar jecel. Qolo maatay.
Damee qolada iska dayo, nin Soomaaliyeed baane.
Maya, may ma jufadiina Xaashi.
Sheeg dee, u sheeg maya dee waa caadi.
Waar anugu nin Muuse Abukaro biciidaa baane.
Haya.
Maxamuud Xaashina waa nin dhablibaax ku jiifaa.
Waaye.
Hadda ma garatay?
Inuu saaray oo 5 sano hadhay moogta.
Ma garatay? Horta ma garatay?
Haye.
Dekaarkaa magaaladeeda imika xoqonaysaa qolidii garxajisay iyo abtiyaashii.
War anagu qolada magaalada ma lihiin bay qolada dibadda taagtaagan baa.
Waar maya maya, waarina kalena xaal idinka siiya. Waar halkaa ka daayo, isbahaysi buu kusoo baxaya, waa dhab weeye. Ina Xaashidee Biciide iyo Muuse Abukor iyo Habar Jeclo haddayn dhammaanteen aynu raacno oo dee ummadda kale meel marto ma soo baxayna. Horta adiga laftaada waxaa u dhimin kelmaddaanaana idinka xaal idinka siiyey. Isbahaysi buu kusoo baxay, Booramaa looga codeeyey, Salaxley baa looga codeeyey, Berbera looga codeeyey, Shiikh baa looga codeeyey, intaaba dee ma degno. Markaa niyow malaa ninku dee waa nin yare. Aad baan horta kuu salaamay, waa nebidow soo dhowaada. War niyow aad baan idiin salaamayaa.
Horta dee mujaahidow, inanka in yar aynu saxne dee maadaama dhalinyaro iyo siyaasaduna yaraan iyo weynaan horta marka lahayd dadku waa ay bahashan inuu godadka gaara bay leedo, dad gaarunbaa dee moogti.
U sax, u sax.
Dadka qaarna waa ku daba faylan, qaarna waa sheegayaan. Marka falanqeeyayaal un baynu nahay. Magaalada maanaan ku fadhiyin meesha, reerna kumaanaan joogin, ceerana maba taageersanin, qolada dibadda taagtaagan baanu. Marka intaasoo leenahay inankaa iyo waxa jirtan iyo ina Xaashi codkii uu kaga soo baxay gobolada galbeedka Samaroon marka laga reebo, dee waxaynu ogey dee Hargeysa iyo gobolada dee magaranaysa Maroodijeex iyo dee labadii reer ka soo saaray Saxaaq iyo waxay ahaayeen Cidagale. Codkii dee uu kaga soo baxay, dee haddii uu berri dhaco uu urur ku noqdo, talo yaa kaga soo saaray? Talo masubeer awal waay saabar jeclada joogta malaha. Bas su-aashaa ka jawaabinaade.
Horta kelmadna aan u raaciyo inanka horta waxa waa la maqlayaa.
Waar horta dee ninka Waar horta waar ninku waa Maxamuud Xaashi aynu ka hadlaynaa.
Walaal Sahlow,
Haddama garatay?
Haye, yaa ka soo saarayaan kuli? Maxamuud Xaashi mayse soo saari karaya Hargeysa?
Dee Maxamuud Xaashi markuu ururka lahaa iyo markuu ku dhawaaqay in urur samaysanayo iyo markuu xusbi noqday, muddada u dhaxaysa ma garanaysa horta adigu, Nabiil?
Marka xabaalaha u codaynaya
Muddada u dhaxaysa intuu markuu ku baaqay inuu urur samaysanayo iyo markuu guddoomiye xusbi noqday, inta u dhaxaysa ma garanaysaa? Nin taariikhdaa samayn karaa waayo, ilaa qofka biniaadanka taa waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan inaad iiga aqoon roontay oo waa kaa dhegeysto, laakiin waxyaabaha xaqiiqada ah inaynu arkayno inaynu iska indhatirna ma hadde. Oo anaga speed buu saaray Cabdiraxmaan Cire laftarkiisa. Imika waa tanoo galbeedkii weyn arkaynaa xaaladaha ka jira, ma garatay? Taa laftarkeeda hadduu Maxamuud Xaashi Ciro laft
Su'aaliga jawaab baa kuro codka hadduu maanta dhaco ururkii lagu noqday, yaa Hargeysa ka soo saaraya? Marka hore anigii Ciidagalaha soo saarnay.
Sahalow, dee Ciidagaliya Isxaaq ba soo saare. Hargeysa ma deegaan?
Ciidagaliye Isxaaq ay soo saaray, madaxweynaha aniga siiyey Garxajise oo
Haye, berri hadduu dib u dhaco waan kula ururba la iskula noqday, yaa soo saaraya haddana ma?
Dee caawa adigoo mucaarado xanaaqsan ba wada hadli lahayna. Adigu haddaan anigu soo saarno madaxweyne kaa dhigan, maxaan kaa joogi leyd? Maxaan ka hadlaa?
Haye, iminkaabaan ku idhi doorashadan soo socotaaba dhaco, ururadii baa dib loogu noqday, yaa soo saaraya
Filinkaas wuu isku dhamaaday, filinka ka xitaa laftiisu isku dhamaaday.
Horta Maxamed iyo Nabiilow, Maxamed iyo Nabiilow, horta ansaxe dhegeyso. Inanku wuxuu idi yidhi anna waxbaad ii soo saaray, anna waxbaad ii soo saartay.
Hayla waxbaan ku kala bedelanay aniga ma
Maxamed, horta balukaa jeeda, cadaaladda Ilaahay baa jecele. Inanku wuxuu idi yidhi anna waxbaad ii soo saarteen, anna waxbaad ii soo saaray. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, waaye hadhow ila shaarinkii imika u dhammaadee seen wax ula soo bixi doontaa, annaan ula soo bixi doontaa weeyaan. Laakiin mid baan u sahal xusuusinayaa, sahal waan u xusuusinaya ka socdaa arrimahanba maaha. Horta waxaan ereyga soo hada qaadood magaalo tiri, luuqadan magaaladu anu nin habara walaala ninka nimanka ninka Nabiilo, ninka xadsa magaaladaasna maba geli kartaba, umabaanaan baranba. Anigii Nabiil Sheekh Isxaaq mana kulmiya, adigana Sheekh Isxaaq mana kulmiya, ma garatay? Laakiin idinku habar xabasho dineer waa waxaad la qabsateen, annagu waxaan kumaba walaaloobi karno. La qabsi badan iyo 50 sana inooga baahanaysaa, ma garatay? Markaa taa magaaladii waxaas ka saar.
War maya, hadda inagu markii hore haddii xitaa aanu anagu ay filimkaasi dhammaaday, bal hadda ka dambe imika hadda maxay kusoo bixi doonaan? Maxay rajaynayaan? Kaab wuxuu rajaynayaa.
Su'aaltaasi saxa waa su'aal.
Wallahi wax alaali waxay rajaynayaan, bal Hargeysa maxay ka rajaynayaan? Gabiley maxay ka rajaynayaan? Boorama maxay ka rajaynayaan? Hadda maxay cod dambe helayaan? Maxay ku xisaabtamayaan? Midda kale, annagu xisbigan Wadani waanu ku dhigsanaynaa, waxaanu siinaynaa haddaanu ka maarmi weyno Cabdikariimkaasaan ku wareejinaynaa. Ninkan la yidhahdo Xirsina annaga 5 milyan oo keliya nagu leeyahay sida caadiga, 5 milyan, 5 milyan oo hal 20 20 doolar baan isaga ururinay, 20 20 doolar, shantiisa milyan oo siinayna sida caadiga.
War waad mahadsantay, Maxamed.
5 milyan lagaga qaadan maaye, shantiisa milyanna waanu siinaynaa, kaana annaga iskale, kaagana adigu la soo baxnay, xiniyagana kula soo baxad ka shekeynaysa.
Horta waa iyo Maxamed, waad mahadsantay inaad
Haa niyo, runtana waa qalaadhay dee, raalli ka ahaada hadday qalaadhay dee laa dheer.
May, waa runtuba waxaan halkan usoo fuulay. Waad mahadsantay inaad kowdhi.
Runta haddee laabta idinka gelinaya dee, wejiga u dhigta wejiga niyow sida caadiga anagu 5 milyan buu nagu leeyahay ninkaa Xirseeye gaabani. Shantiisa milyanna haddaa baanu ururinaaba. Odaygan imika xusbi Kulmiye la yidhaahna wuu baaba'ay, run baan kuu sheegaya. Kulmiyana mushaharun buu qaadanaya odaygiina Kahino waxaa buu isleeyahay dee imika waa wuxuu joogaa moogti, waa nin weyn moogti. Hadda 30-kiisa kun bishii walba 3,000 kun buu ku xisaabtamayaa. War meesha Wadani unbaa ka talinaya, cidda doona ku wareejinayna ama Isxaaqaan ku wareejino ama cidi galaan ku wareejino, kaasaa taagnanaya. Wallaahi baan kule inaan shaati kale odaygan Xirsiga gaabana shantiisa milyan waa u diyaarnayo, 20 20 door baan isugu qorinanayo haddaan nahay Garxajis sida caadiga ah. Haddayna adeer hanoo hambaleeyanayo, meesha ku raaxaysanana, maxaa qaldan? Hadla dee.
Hadal waa dhameeyey. Anigii waxaan ku yidhi haddii ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahaad barakeeya daacaddii, ma haddii dee uu isagu mar labaad uu cugto inuu dalka oo hogaamiyo majariisa, waa waxa la isku raacsanyay dee Habar Jecle iyo Habar Awal iyo dee ilmo reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa waxa la isku raacsanyay. Hadda ma garatay? Dee malaa hadalkayga hore ma dhegeysan mooyi, ma garanayo. Hadda ma garanaysaa? Laakiin haddii marxalad ka duwan ay timaado oo Cabdiraxmaan dee uu iska tawakalo, dee in adeer anugu waxaan qabaa nin Maxamuud Xaashi Cabdi kaga habboon Oo Somaliland maanta siyaasi jooga oo dee Maxamuud Xaashi ka dambeeyo iminka marxaladan iyo guddoomiye xusbi u taagan oo ka mudan inaanu jirin baan qabaa. Dee cid kalena waa ilu diidi kartaa. Hadda ma garatay? Markaad igu tiri annagaa ku joogayna oo Cabdikariim baanu keensanaynaa, waa haddii dee Cabdiraxmaan ay noqon weydo, dee niyow taasi waxay noqonaysaa waa wax rag ninka ragga dee diida moogta. Waxaa la yidhi ninka diida sinaantaada aadna diid sarrayntiisa. Hadda ma garatay? Oo wixii shalay toole aan ergooyinka u diraynay oo dee aan u gelaynay ilalahaa saas dadkaa ma qabato. Markaana dee qodobbaa ku qabanoo haddii aad dee awood isyara bido, annaba dhulka Somaliland dee waxaa ka degnaa inta ugu muhiimsanoo oo xaaladdu waa iska adkaanaysaa. Haddama garatay? Haddaad tiraahde anigaa joogo, anigaa taagnaanaya oo cid kale ma arkayo, taasina qodobkaasay noqonaysaa. Dee waxa ka dhalan karana adiga laftarkaaga waa ogta. Inta caqligalena waa ogta. Ha dhamaysto, ha dhamaysto bilaa. Markaad leedahay dee qoladaha Habar Awale ninkaa Maxamedna waa baasanta Maxamedow de kolley wax badan baad ii faa'iidaysay, ma garanaysaa? Dee nimanka Habar Awala doorashaa horta markii horena kala kaxaysay, haddana doorashaa isku ay keeni karta. Haddaba waxaa garatay soo maa? Sidaan imika aanu qorsheynanana dee Maxamuud Xaashiilo xisbiga Habar Awal ku wareejiyo guddoomiyaha. Nabiilo oo kolley waa ka warqabaaba jeclay, dee cid kalena waa ogtay ninka Maxamuud Xaashi Cabdilla idhahdaa iminka inuu macal aamiin ninkii maayarka Gabiil ahaan jirayna kulmeen oo guddoomiyaha xisbiga ku wareejinayo. Dee waa ogyahay madaxweynihii hore, Allaha barakeeye, Muuse Bixi Cabdina inay kulmeen oy wada hadleen Maxamuud Xaashi Cabdi. Markaa baashan siyaasadda la idhahdo waxaa leeyahay way iska wejiya badanta. Hadda ma garateen? Dee waxaan golaha dhexana waa lagu kala badiyaaye. Iminka berigii dhawey toole Cabdiraxmaan Imina, dee nimankii golaha dhexe ee xisbiga Wadani ku jiray shaqo taga baa layidhi, oo waxa layidhi dabta xukuumaddii aynu dhisanay halkaa joogtay. Markaa isku shaandheenna waa ku dhacdee, bal halkaa laftarkeeda ku yar noqon Maxamedow malaha xisbiga.
Horta aan halkaasaa dhex marinaya horte niyow. Horta midina dee waxa weeye waa iska cadifad hadal, midina waa hadal xaqiiqa. Horta kuma lihi Ciro waa joogayaayo, waa nebi yaroo soo daahiray. Ciro waa madaxweyne, kursiguna waa wareegto, berri buu tegi karaa. Waxaanay ku xidhantay kasbashada dadka oo Cirana waabaad ogtayo, iska daa cid kaluu kasbadee, dee beeshiisii baabu kasban kari waayey. Markaa taasi dee Ciro sabab dee ma garanaysaa uu ku soo noqon karaaba waa iska yarta. In dhaweyta waxaan arkaynay beeshaas Subeer Awal oo uu yidhi waxaan idinku wareejinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee doorta. Iyadoon taa kaba rajo dhigay oo lahaa Ciro haddii Subeer Awal ku doorto Garxajis toloma jeebkuu kuugu sii jiraya, Garxajka waa dareeraya sida arooska. Ninkanina moogana horta waxba meesha uma yaalaan. Ninka kuilaa moogaan wax siinayna beenaale weeye, Ilaahay ka go'ay kaatib weeye. Ina mooga meesha waxba uma yaalaan inaadeer. Haddii uu sugi karayo saddex qofa ka horeynaya, saddexda ka horeynaya waa kala ayo. Waxaa ka horeynaya Ciro oo tiriib kala sharaxan, waxaa ka horeynaya nin Ciise Muuse lagu soo sharaxayo guddoomiyenimada xisbiga, waxaa ka horeynaya ninka Qadar laydhaa. Iyo saasay u soconaysaa. Hadduu ka afraad iyo wax qabsanayo dee isagay u taalla. Waxaa kaloo taalla meesha xisbiga ka waa markeliyaale. Markaan idin leeyahay dee waa runtayda, waa markeliyaale hortoo. Dee 10 sanay dee xisbiyadu ahaayeenoo 10kii sano shan imika waa tan socota, shanna waa shanta dambe. Shanta dambe haddii nasiibkiisu soo saaro wanaga speed halkan kule uu saaray. Shanta dambe haddii nasiibkiisu soo saaro dee waa nasiibkii, laakiinse shan ka dambaysa dee uma hadhin. Dee anigu halkii la marin karayo dee anigu ma sheegin, laakiinse haddii uu marin karayo ma sheegin. Oo dee ragga lama idhaahdo ma mari kartid moogta, buur baabu kori karaa, doona ururo furi karaaba dee moogta, doona jabhaduu samayn karaaba waay. Mar markaa horta taasi waa gaar. Soo bixitaankaa timi dhinaxaashi wuxuu ku soo baxay iskaashi laba beelood. Madaxweynaha nala soo saara, anaguna xisbigaan idinla soo saaraynaa. Haddii uu tariibkan dhaco Isagoon madaxtooyada gelin ururadiina furo. Iskaashigii waad ogtahay, Subeer Awal halkay kala taagan yihiin waad ogtahayo. Caasimadda gobolka Maroodijeex cod baa looga baahan yahay, weliba waa codka ugu badan moogta halka looga baahan yahay xisbiyada. Codkii looga baahnaa tiradii dee inaadeer Subeer Awalna halkay kala taagan yihiin waabaad ogtahay, waa ninkii Muuse riday. Dee annagana tiriibkii hore amaahdii aanu kala qaadanay way noo kala dhammaato ama isuma kaaya hadhin, isagaa laga hayay. Annagii qolada Subeer Awal waxba isuma kaaya hadhin. Marka inaad taasi waa gaaro soo bixitaankiisa hadhow cidda soo saari doonta horta waa su-aal taagan. War waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta ninkaa ina Xaasho horta waxaan odhan lahaa alliance doono, alliancegu kusoo baxaya waa jaaniska mar baad leedahay. Marka kale dee xoog waad ku mari kartaa, laakiinse dee ma banaano, 10kii sano way kaa dhan yihiin. Allianceguna waa laba beelood oo keliyaad ku heli kartaa codka. Labada beelood waayo waxa weeye Subeer Awal, weliba Ciise Muuse. Hadda macasacad Muuse maaha. Alliancega labaad waayo haddii Subeer Awal Cirre la wareego, Garxajis baa xanaaqaya, weliba Daawuud uu lahaa kalkan waa inuu gacanta ku dhigaa, oo dee weliba gacanta muxuu sii ugu dhigaya? Waa inuu xisbi gacanta saa ugu hayaa. Ina Xaashi waxna soo gaadhaysa si aan wardhagoolka ku helayo ilaa xalay ilaa aawa. Inama Jibriil Abokor u tegay inuu ku yidhi anigu idhisa markaan kursiga koro 45 cisho kadib, waa sharcigii Kulmiyuu koobigareeyey, ayaan xisbigeedii ku wareejinayaa. Waa sidii Muuse iyo Siiraanya kusoo baxeen. Ina Kaahina imika loogu wareejiyey. Weliba ina Kaahin waa lagala raago, dee isaga dhowr sano ay ku qaadatay. Haddaba ina Xaashitaama kusoo bixi karaa? Waa maya. Ina Moogo ma ka yeeri karaa oo hadduu soo xanaaqo xisbiga Wadani ka yimaado? Waa maya. Waayo ina Moogo waa la khiyaamay, xisbiga Wadani ayaa lagu khiyaamay uu shalay dhisay oo lagu yidhi xisbi baanu kugu wareejinaynaa, ayaa maanta la yidhi Ciise Muuse aanu dhisaynaa. Taa darteed ma aamini karo ina Xaashi laftigiisa. Muuse ay dhis ku yidhi, markii dambena dabaduu dhiga. Waa khiyaamo moogta baashan siyaasadda lagu sheegaya iyo idhistani waa khiyaamo. Haddii khiyaamada lagu qaadsiiyana dee way ku dhamaatay, haddaad iska fahantana waa iska fahantay. Marka ina Moogataa ma yeelaya? Waa maya. Waa tii hore lagu khiyaamay imikuu taagan yihi. Tu labaad ma qaadan karaa? Ilaa adiga laftigaagani haddaad imika shaqo qabanayso ood ku khasaarto oo lagu khiyaamo, dee ma gelaysaa mar labaad? Waa maya de waay. Taasina waa taa. Ina Xaashi saa wararka ku hayno dee wuxuu 45 cisho kadib markaan kursiga ku guulaystaa baan wareejinayaa xisbiga. Taasi waa tuu ku dhici lahaa horta kow. Iyo soo bixitaankiisana waa aniga kuli wanaga speed buu saaran yahay. Marka xisaabta dib ugu noqon oran lahaa odayga, xisaabtaada dib ugu noqo, soo saar xisaabtaada. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa soo hadhay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani Xirsi waxba uma yaalaan, Ciise Muuse la keenaya. Ninka Habar Jecle ku seexdaa inuu Xirsi sii joogaya waa ninaan habeennaba jirin. Xirsi sharci baa ka yaalla xisbiga Wadani. Sharcigu waa maxay? Sharcigu waxa weeye odaygii Cabdiqaadir Jirtoo taagan baa lagu yidhi reerkaaga miyaad wadataa? Waa maya. Markaasuu yidhi Axmed Muumin Seed baa horta ka horreeyey. Saa lagu yidhi Axmed Muumin Seedow, reerkaagii ma wadatid? Kow. Maxamed Cali baanu keenaynaa. Fartaa ayar laga taago saa dibadda la dhigay diswaalay. Waa kii dee magaranaysaa dee iska tegey Kulmiye iyo wax ku biiray markii dambe. Waa laba. Cabdiqaadir Jirdaa loo dhiibay. Saa lagu yidhi Cabdiqaadir Jirtoo reerkaaga ma wadataa? Markaasuu yidhi maya. Saa lagu waa ku salaamaynaa. Xirsi baa lagu wareejiyey. Hadda bareega Xirsi baa ayar furaha lagu wareejiyey. Xirsina berri waxaa laleeyahay reerkaaga miyaad wadataa Xirsow? May. Afar midho Axmed Faaraxa la socdaan maqlay, afar midh Axmed Faaraxa la socdaan maqlay, afar tiktoker ba weliba weeyey. Maalmaha shicib waa afar tiktoker weeyo, malaa masaariiftii waxbuu yara tuurtuuraa baan maqlay. Dacaayadna waar kaftana iga ahaatee. Afar habaa la socda, afar habo haa, dee mid reerkiisa wataan gaadhiga saarayna ka deg. Markaa amba loo lacageeya caawa waxaan maqlaya lacagtii waaba loo ogolaado, lacagtii waa loo qiimeeyey, weliba waa laga iibsado, tii laga hayay weliba labalaab baa loogu daray baan maqlay. Meella waa loo ballan qaaday, waxaa lagu yihi golaha guurtida iyo meelahaasaan kula baarbaarayna markaan doorashada dambe qabanay golaha deegaanka iyo labadan sane dhamaadaha lagu daraya. Markaa taasina waa mid.
Odaygii Xirsi markaa xaggaa guurtida iyo meelaha ka egeega, laakiinse xisbi ha ka eegina iyo han musharaxnimo. Goortay ka dhimatayna waa idiin sheegaya, weliba waa sababeynaya anugu, waxaana sababeyn ma sheego. Maalintuu Xirsi dhintay ee la bereeyey, birta la mariyey, malaa maantunbaa toosteenay. Maanta maaha, shalayna maaha. Maalintii la bereeyey waxay ahayd maalintii Xaashi heshiiska lala galay isbahaysiga ee uu lahaa Ciro iga daa, uu lahaa Ciro waa caadiyo heshiiskaana dhameeyey ha ka daba hadlin, ee uu lahaa Xirsi waa labada codba Wadani siiya, ee uu lahaa Ciro wuu iska hadlayaa, labadaba waxaa siinaysaan ka iyo Wadaniba soo saara, labada gacmood la taagayey. Yaa maalintaasaa la bereeyey Xirsi, maalintii shirka Ceel Afweyn la galay ee layidhi labada Kaah iyo waxaa la soo saarayaa Wadani, codka madaxweynuhu waa Wadani, codka xisbigu waa Kaah. Maalintaasaa horta birta la mariyey. Ninka Habar Jeclay maanta Xirsi u doodaya, maalintaa inuu doodaabe. Ninka maanta ayaa la bedeli, maalintaa inuu hadlaabay. Maalintii Habar Jeclo tiri xisbigaasaanu leenahay kaana la soo saar, kuwa kala darawaliin baa joogto, saacaddii la doona lalaga rogi karaa, maalintaasaa la bereeyey horta.